Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo dagaalka weeraweerada ah ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Maxaa cusub? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Siday ku ogaadeen goobtii ugu muhiimsanayd ee militariga wadanka Maraykanka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo duqeymihii lala beegsaday ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga oo ololaya, Iiraan tillaabooyin cajiib ah ayay qaaday. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Markii ugu horeysay, sidee loo arkaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Suuriya ay kusoo dartay goobaha ay duqeynayso militariga wadanka Maraykanka xarumahooda ka mida? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo fariimahan jabaad ah oo culus u diraya wadanka Maraykanka waxay ka digayaan sii socoshada dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Xoogaga geesayaasha ah ee walaalaha reer Yemen oo iyaguna wacdara dhigay Sacuudi Carabiya oo ayaamaheeda ay tirsan yihiin ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay falanqeeyaasha caalamiga ka yiraahdeen khudbadii cajiibka ahayd ee uu jeediyey hogaamiyaha ugu sareeya walaalaha geesayaasha ah ee gobonimo doonka ah reer Yemen ee Xuutiga, Cabdilmaalik Batrudiin Al Xuuthi? Sacuudi Carabiya walwalka ka taagan ha joogtee, wadamadii Khaliijka oo iyaguna dekadahoodu way ololayaan, shidaalka iyo biyaha Khaliijka mardhow waa isbedeli doonaa sida laleeyahay. Duqeymo culus oo ka dhacay caasimada wadanka Cumaan, goobo ay dowladda wadanka Maraykanka ka degan tahay, waabaa la isholcinayaa ee xaalka xaguu maraya? Dowladda wadanka Ruushka oo Ukraine caana u lisaysa, run miyaad u malaynaysaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeys, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika, dowlad muslima oo sunna ah oo shaaficiye ah oo ay hogaaminayaan rag u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxadiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed ee wadankan usoo halgamay si lilaahiya, laga soo bilaabo Axmed Gurey ila alyowm, Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo, qabrigoodan Allah u waasiciyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Allah ka soo sii daayo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan dhibaato gaar ah ayaa haysatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeed ul iyo diirkeed Allah ka dhigo, munaafiqiintan iyo jawaasiistan dhan Allah inoo dhaafiyo biidn Illahi tacala sida ugu dhow. Waa hagaag. Dadka Soomaaliyeed ul iyo diirkeed Allah ka dhigo. Waa hagaag. Qodobadan u gudagalaynaa, saaxiibada, aad baad u mahadsan tihiin. Waxyaabaha yaab kale waan imaan doonaa magaalada Gaza oo warbixin naxadin leh laga soo werinayo, laakiin gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka waxaa la yidhahdaa cagtii joogsan weysaa marbay ceeb weheshataa. Waxa uu Iiraan duqeeyo oo xaaladda kasii dartaaba, waxa uu duqeeyey magaalo ku taalla koonfurta wadanka Iiraan, halkaasoo korontadeedii dhulka dhigay. Donald Trump waxaad moodaysaa inuu si tartiib tartiiba u tijaabinayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo waxay samaynayso. Dabadeedna markuu weerarkii dhammaystiray oo yidhi way iga dhan tahay, ayay haddee wiilashii geesiyaasha ahaa ee muslimiinta, ilaalada kacaanka, Xaras Athawri Aliiraani, iyaguna gacanta ayay qaadeen. Waa markooda ileen waa xaaji rageede, iyaguna haddaba duqeyn bay bilaabeen. Laga soo bilaabo Suuriya, Urdun, Baxrayn, Kuwait, Camaan, waa la isdaba dhigaan ku wuri. Marka weliba saldhigga militariga ee wadanka Maraykanka ay Suuriya ku lahaayeen, dabcan wuxuu ahaa mid ay islahaayeen sahnada military iyo raadaalada iyo waxyaabaa noocaas ah cajiib ayaa yaalay, waxbaa laga soo qaadayay, halkaasay yaaleen. Hadda waa taqaaneen ragganu rag kaftama ma ahane, Ilaahay gacantooda kor ha yeele, tilaabo fiican bay qaadeen. Nimankii Amerikaanka ahaa meel kasta qiiq baa ka baxaya. Bal qiyaas adigu magaalo iyo afar iyo shan magaalaa duqeysay, waa sax, laakiin in saldhigyadaadii gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay ololayaan. Waxaa la weeraray Urdun, waxaa la weeraray Suuriya, waxaa la weeraray Ciraaq, waxaa la weeraray Baxrayn, waxaa la weeraray Kuwait, waxaa la weeraray Camaan ama Cumaan. Yacni fahal taraa lahum min baaqiya?
Nimankii marka waxaa laleeyahay saraakiisha militariga wadanka Maraykanka waxay leeyihiin, war waxaanu maxay ahaayeen? Tusaale ahaan, dowladda jawaasiista ah ee gudnimadoonka, boqorka caloosh uu shaqaystaha ah ee hadda wadanka Urdun jooga, isagii aabihii labadaba jawaasiis bay ahaayeen. Waxaase kaaga daran reer Bani Haashim oo Nebi Maxamed calayhi salaam qoyskiisa ay u nasab sheeganayaan, falacnatullaahi calayh, waa awlaadu shaydaan, waa isagii aabihiiba, aabihiin waa baktiyey sagaashameeyadii meelahan. Alaa ayati xaal, isaga iyo Sacuudi Carabiya iyo waxaan horta Khaliijka isma dhaamaan, oo dhammaantood naclad Allah ku socoto, oo dhammaantood waxay weheshadaan cadowga dadka muslimiinta. Taa shaki kuma jiro, waana dhab. Laakiin dhinaca kale haddaan ka eegno, yani saldhigyadii wadanka Maraykanka marka ololkaasaa ka baxay. Weliba ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxaa la duqeeyay oo yaabka leh waxaa ka mid ah meel ku tiilay wadanka Cumaan. Waa sax, Cumaan iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan xiriirkoodu waa wanaagsan yahay, laakiin hadday Iiraan ay duqeynayso saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu leeyahay, taa macnaheedu ma aha in la weeraray wadanka Cumaan. Marka waxaa leeyahay goobo raadaalo casriya ay yaaleen oo wadanka Cumaan ah, because Maraykanka Cumaan iyo Kuwait iyo waxaas oo dhan saldhigyo military ayuu ku leeyahay. Marka taasi waa taas. Laakiin intaas maxaa ka daran? Shirkado waaweyn oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay, oo xataa shirkada Sacuudi Carabiya Aramco la yidhaahdo, 70% sheerka Maraykanaa leh. Marka waxay tilaabo ka qaadeen yacni xarun shirkadaha Amerikaanka saadka siisa oo ku taalla wadanka Kuwait baa iyaduna cadaadugaha laga dhigay, qadka laga bixiyey. Iiraaniyiintu marka waxay leeyihiin, ilaa iyo hadda anagu istiraatiijiyadda iyo go-aankiina ma gaarin, laakiin haddii Maraykan uu meel duqeeyo, meelaa u maqan. Yacni haddii aad magaalo burburiso, waxaan ognahay goobtaa shidaalka ka qaadataan, waxaan ognahay goobihiina xarumihiina sirtaan ognahay, meesha raadaalada idin yaalaan baan ognahay. Weliba waxaa laleeyahay saraakiisha Amerikaanka, gaar ahaan taliska dhexe dowladda wadanka Maraykanka, duqeymihii xalay ilaa iyo saaka dhacay si yaab leh ayay ugu xumaadeen. Maxaa yeelay raadaaladii Cumaan yiilay ee laga waardiinayay Baxreen iyo Kuwait iyo wixii oo dhan can bikrati abiihim dabka la suray, sida ay warinayaan saraakiisha ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka nimankii Carbeed waxaa la yiri sideeda banaanba mogto, sideedaba waxaa yaabka le waxaa ka mid ah, eeg fiiri, hadduu Ilaahay ku naco makhluuqiisuna waa ku nacaa. Maxaa yeelay hadda Iiraan waa cadaabaysaa, Maraykankan waa cadaabaya. Labada cadaab waa tii la yiri, yacni hal nacab caraabiya dhanno ma fayoowa. Dagaalkan iyagu ma qorsheynin, iyagu shuqulkuma lahan, haddana iyaga ayaa cadaabta ugu xun ku mutaysanaya. Sababta ma taqaanaa? Markii reer Falastiin magaalada Gaza lagu duqeynayay, Imaaraadka Carabta lacagtay bixinaysay, shidaalkay bixinayeen, wax allaale wixii dadka reer Falastiin lagu gumaaday Khaliijkaa bixinayay. Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Qatar iyo Baxreen, maadaama ay xoogaga geesayaasha ah ee walaalaha reer Yeman ay jareen Baabaalmandab ilaa dhulkaas, iyagu intay raashinka Yuhuudda loo wado ay Sacuudi Carabiya iyo lagu daadiyo iyo Masar ayaa lug iyo gaadiid lagu geli jiray haddii allaba ku roy ilaa iyo dhulka maleeshiyaadka burcadda ay xooga ku haystaan. Marka abaalkoodii ayuu Ilaahay u guday, waana haayaan. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyuhu sawfa yuraa uma yujzaahu ljazaa lawfa, kama qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Marka nimankaasi Ilaahay baa waxay dalbadeen, waxaa la yidhaha nin timir abuurtay titiin ma sugto, waxay dalbadeen bay haayaan. Maanta fiir, Urdun baa ololeysa, oo Baxrayn baa ololeysa, oo Kuwait baa ololeysa, oo Cumaan baa ololeysa. Meel caafimaad qabta ma jirto. Waan u imaan doonaa Sacuudi Carabiya iyo waxa kusoo socda. Okay, dhinaca kale boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ballan qaadeen lacag balaayiin doolar ah oo dowladda wadanka Maraykanka ay dagaalka ku gasho si dagaalka wadanka Iiraan loo sii cadaabo. Baxrayn iyo inta ii joogta Imaaraadka Carabta iyaduna si fiican ayaa loo duqeeyey, oo duqeymo culus ayaa iyagana lagu qaadayo, way ololayaan. Waa hagaag. War deg deg hadda telefishinka Aljaziira saaran, waa iska naxdiin badan tahay, laakiin waan akhrinaya, raalli ka ahaada, waa war laabta taabanaya weeye. Wasiirka amniga maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta, Bin Khafira la dhahaa. Marka dadka Falastiiniyiinta oo maxaabiista ahaa ayaa yaxaas badan baa la keenay, waa lasoo daabulay. Dadkii Falastiiniyiinta ahaa marka oo xabsiyada ku jiray ayaa inta meel la iskugu keeno ayaa yaxaaskaasi lagu sii deynaya. Markaas wuxuu seenta ku dhufto, wuxuu yeelo ma malay kartid, ciyaal iyo dumar uurla iyo dad wey dad kaaga daran, dadku indhahay ka xiran yihiin. Markaasaa waraabaha iyo yeyga iyo haddii laba kurayo iyo abeesooyinka iyo masaska iyo haddii laba kurayo xaaska, waxaasaa saas looga sii deynaya. Markaasa way qaniinaya, indhahan waa ka xiran yihiin, meelay u ordaan male. Yacni ficlan waa fal argagixiso loo dhib badan weeye.
Ilaahay subxaanahu watacaala reer Falastiin dhibtan ha ka dulqaado. Waa la yaabay. War deg deg oo hadda telefishinka Alcarabiya saaran, waxaa la sheegayaa dowladda wadanka Ingiriiska in ay markaasi ka digayso weeraradii ugu dambeeyey ee markaasi xulafadeeda, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waa war deg deg oo hadda telefishinka Alcarabiya saaran weeye. Wixii kusoo kordha warbixintan waan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale haddii aynu eegno qodobada kale barnaamijka, waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya xaalkeeda iyadu suu yahay. Sacuudi Carabiya xaalkeeda meel fiican buu marayaa. Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi 24-kii saac lasoo dhaafay, ninkii sida weyn khubaradu ay u hadalhayaan oo ilaa iyo hadda hadalhayntiisu cirka gashay waa isaga. Wuxuu yidhi biyaha iyo korontada iyo haddii labakuurahay shidaalka Sacuudi Carabiya hadafan mashruucan bay noo tahay, gantaaladeedana waa gaaraan buu yidhi. Tusaale idin siinayaa buu yidhi, waxaan idinka xishoo jirnay, waana ixtiraami jiray, laakiin waa garan weydeen. War miyeedan ogeyn buu yidhi inuu Maraykana soo weeraray waan meel iska saarnay? War miyeedaan ogeyn in Israa'iilna soo weerartay waan meel iska saarnay? War miyeydaan ogeyn adinka iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiskuna soo weeraray inaan meel idin saarnay? Inaad 10 sano cunaqabateen nagu haysaan oo aan ku dulqaadno minaa idinka baqaynaa moodaysaan buu yidhi. Waayahay, hadday sidaa tahay, wuxuu yidhi yani laqad acdara man andir, ninkuu digay kuma dilin. Haddii Allaba ku royo wuxuu kule way noo tahay. Waxa uu yidhi haddiina laka qaadi waayo cunaqabateynta oo wadankeena xorriyadan ugu dhaqdhaqaaqi weyno, shidaalka iyo biyaha iyo koro Sacuudi Carabiya oo dhan, wuxuu yidhi waxaan u bedelaynaa buu yidhi qidca dalam, yani buqcad mugdi ah ayaan u bedelaynaa. Markaasaa hadde waana rag la yaqaano weeye, ma aha dad bootayo sida nimankan jawaasiista ah ee xijaaban ee caloosha u shaqaystayaasha ah. Marka waa arrin adag arrintaas sida laleeyahay. Weliba waxaa kaloo la ogaaday Sacuudi Carabiya inay ka shaqaynayso Xisbullah oo kaleeto in la burburiyo, lacago tiro badan inay ku bixinayso. Safiirka boqortooyada dulmiga riman ee jaajuusta ah ee hadda Riyaad maamulaysa ayaa iyadana waxaa laleeyahay lacago badan bay ku bixinaysaa sidii loo weerar lahaa shacabka reer Libnaan iyo sidoo kaleeto sidii ay Israa'iil ugu guuleysan lahayd inay la wareegto Falastiin iyo wadankan la yidhaahdo Libnaan. Laakiin Ilaahay ha u naxariisto Qamaan Bulxan, wuxuu yidhi walla inin rago tala adduun, walla inin rago tala adduun taaduun ma ah. Ilaahu kuu naxariisto. Wuxuu yidhi haddii aad tuhunto haddii aad inaad taajir tahay tuhunto uurkaagu talowga xoolaha nin baa tulid kusii dheere, walla inin rago tala adduun taadun maaha. Ilaahay ha ku dembi dhaafo Qamaan Bulxan. Waa runtii, dunida rag baa kula jooga, rag baa si waxaad haa tiri mayaa yidhi. Marka Ilahayna waa Qur-aanku waatuu ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan الrajiim, min almu'miniina rijaalu sadaquu ma caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadiru wama badaluu tabdiila, kama qaala lahu tacaala. Nimanka Ilaahay baa rijaal ragnimo lisaanka carabka Ilaahay baa looga qiray inay rag yihiin, rijaal ayuu yidhi Ilaahay. Weliba wuxuu leeyahay ballantay ku dhintaan, hadday noolaadaanna ilaa ay ka dhimanayaan ballantaas waa ku taaganaanayaan. Haddii ninkii rab inuu dadkaas arkana falyandur Xamaas aad iyo aad, ha arko reer Falastiin, ha arko reer Libnaan, ha arko Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo siday maanta u dhaqmayaan. Calaykum bilciza waadilatin cala almujrimiina walkaafiriin walmunaafiqiina biidn illah. Waa hagaag. Marka militariga marka wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay gobolka Bariga Dhexe inuu ka baxo ayuu qarka u saaraya, maxaa yeelay saldhigyadiisi waa gubanayaan, hubka waa sii yaraanaya, marba tan ka dambaysa dhibaato culus ayaa jirta. Marka goobihii militariga bal xitaa Suuriya la duqeeyey, bal qiyaas adiga. Weliba wadankan la yihahdo Urdun horta isagu macaamiila laga dhigtay, Baxrayn iyo Kuwait waa laga soo farxashay. Weliba shirkada la duqeeyey dhinaca korontada hadda Kuwait ayay ku taalla. Wadamo badan oo saas oo kaleeto loo galay iyaguna way jiraan. Laakiin ninkii wuxuu ninba hadda kahor, ma aha hadal akhyaarada, laakiin way la soo gashayaan. Ninba hadda kahor gabar guursaday baa la yidhi, markaasa war bay yeelataa, markaase markay dhalays calaacasha waa haddaan mar laabto laabtoob ilaayo balaayo iga raacdo waa. Markaas umasha ka baxdaa, markuu umasha ka baxdaa haddana maalintii dambe dee 40-kii markay dhammaadaan ayuu iska kari waayaa. Markaasuu warnaa hebel hee umushana calaacal ma deeshid buu yidhi, markaa caafimaad heshidna nabad lagaama helo. Marka hadda nimankii Carbeed nabad laga heli maayo oo in nimanka Ameerikaanka iska kiciyaan oo dalkoodu way difacdaan lagama helayo. Calaacal lama daayaano, nastankir wanusdiin nastankir wanudiir, waynu cambaaraynaynaa sida duqeymo alcadwaani iiraaniya lacana Allahi abay saldhig eg. Marka Iiraan la weerarayo ma hadlayaan, ma hadlayaan. Shub may soo jawaabeen Jamhuuriyadda Ilaalada Kacaanka Ciidamada Muslimiin. Waaw, Laakiin ninkii wuxuu yidhi digaagadu markay la rifayo, intii riftay baa taqaanaa, hadday dhimato hataa qiiqdaas ma dayso, waad moodaysa inay nooshahay. Ninkii marka wuxuu yidhi digaagadu, wuxuu yidhi qiiqda ha haysa, aduu rafidda la soco buu yidhi, sii rif waxba ka soco. Marka laa taxaal caloosha u shaqaystayaashii Carbeed dhibaata haysat, Allah u ziyaadiyo, xaaladana meel adag bay baraysaa. War deg deg hadda telefishinka Aljazeera, cafwan, telefishinka Aljazeera ayuu saaran yahay. Duqeymo ayaa ka soconaya koonfurta Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ilaa iyo wadamada gacanka, sida waaxda af Ingiriisiga ee telefishinka Aljazeera eega uu warinayo. Waa hagaag. Duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacayna waxaa laleeyahay waa kuwo aad u dhib badan, sida telefishinka Aljazeera uu warinayo. Waxaa kaloo jirta taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa warinaya iyaduna sidoo kaleeto duqeymo culus inay ka geysteen gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, weliba meelo gaar ah. Wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan warka u faafisay Faris la yidhaahdo iyaduna waxay warinaysaa qaraxyo in laga maqlayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan koonfurta gobolada ku yaala. Magaalada caasimadu ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee Tahraan la yidhaahdo iyana waxaa la warinaya in la isku dayo in la weeraro, laakiin geesiyaasha magaaladaas jooga si fiican ayaa la isaga difaacay oo gantaaladii dulmiga xambaarsanaa ee ciidanka wadanka Maraykanka ay wadeen waxaa leeyahay fashil ayuu ku dhamaday. Bandar Cabaas magaalada la yiraahdo iyo magaalo kale iyana la yiraahdo Khamiir oo ku taalla wadanka Iiraan ayaa la weerarayaa buundooyin u dhow halkaas in la burburiyey. Waa hagaag. Ina nasra maca asabr wa ina alkarba maca alfaraj, ina maca alcusri yusra. Wadanka Baxreen ayaa, Baxreen waa jasiirad, Iiraan waxay u jirtaa 160 kilomitir oo qura. Iyaduna hadda waxay warinaysaa duqeymo culus in lagu qaaday ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan inay qaadeen, weliba subaxnimadii hore ee maanta Jimcaha inay qaadeen ilaa iyo galbahan ayay warinaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee maleeshiyaadkaasi burcadda Qatar. Sidoo kaleeto iyaduna waxay warinaysaa duqeymo culus in lagu qaaday, inkastoo mas-uuliyiin sare oo ka socota wadanka Qatar ay weli ku sugan yihiin magaalada caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Dooxa magaalada la yiraahdo. Wasaaradda amniga ee difaaca ee dowladda wadanka Qatar waxay leedahay dhowr gantaal ayaana lakugu soo weeraray, hase ahaatee waxay leedahay waanu iska difaacanay. Waa hagaag. Cumaan laftarkeed waa aniga idin warramay, dhowr weerar ayaa lagu qaaday. Kuwait sidoo kaleeto waa la duqeeyey. Jordan iyaduna warkeeda bada. Suuriyana saa idinku sheegay waa la duqeeyey, xaaladda way liidata. Waa hagaag. Ruushka iyo Shiinaha markuu imaanayna iyo xaaladooda iyo siday wax u arkaan, wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo Shiinaha waxay si weyn u dhaleecayeen arrinta ku saabsan ee dagaalka dib usoo cusboonaaday ee ay wado dowladda wadanka Maraykanka. Waxaana la warinayaa arrintani dhibaato culus inay ku keentay gobolka, xataa wadamada reer galbeedka si weyn uga digaya in dagaalka uu markaas lagu qaadayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inuu sii socdo, maxaa yeelay waxaa la wariyay arrintaas in dhaqaalo darro baahsan ay laga soo warinayo wadamada la isku yidhaahdo reer galbeedka. Marka weliba shidaalka iyo arrintaas waxaa laleeyahay xaaladda meel culus ayay maraysa. Waxaa kaloo yaab leh, waa hadal cajiib ah, ninka ra-iisul wasaaraha ka ah wadanka Jarmalka, Merz ayaa la yidhahdaa, waxa uu digniin u diray madaxweyne Trump oo u sheegay in uu faragelinayo doorashada wadanka Maraykan, doorashada wadanka la yiraahdo Jarmalka. Waxaana uu leeyahay Trump waxaan ugu digayaa buu le inuu faragelin ku sameeyo doorashada wadanka Jarmalka, maxaa yeelay waayahan xaaladda waa adkaatay. Sidoo kaleeto madaxweyne Donald Trump ayaa qudhiis waxa uu sheegay 220 milyan oo u dhashay wadanka Shiinaha ee Maraykanka in simikaaradooda lambaradoodu ay haayaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan, doorashadaas inay halis ku tahay iyo lambaradaas la hayo. Waa siduu hadalka u dhigaya doorashada soo socotay wadanka Maraykanka. Marka hawsha waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay u adag tahay. Wadamadan la isuma ammaanayo, marbatan ka dambeysa ayaa la isruqaansanaya. Wagaag. Ukraine haddii aynu eegnana, telefishinka dowladda wadanka Ruushka ay leedahay RT la yirahdo waxa warinaya culeys ba'an inuu saaran yahay wadanka Ukraine. Dowladda wadanka Ruushka ayaa duqeymo culus ka geysatay goobo badan oo ku yaala wadanka la yiraahdo Ukraine. War deg deg oo hadda telefishinka RT la yiraahdo ee dowladda wadanka Ruushka saarana waxa uu sheegayaa in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay markaas samaysanayaan ilaa iyo 27 dowladood kalena waa lagu casuumay in howlgar gaar ah oo dhinaca la xiriira teknolojiyadda iyo AI iyo barnaamijyo noocaasa inay ka shaqeynayaan. Shirkaasi waa wadajir, waana live oo telefishinka RT la yiraahdo ee ay leedahay jamhuuriyad dowladda wadanka Ruushka ayaa warinaya. Marka labadaas wadanna waxay iska kaashanayaan, sida laleeyahay waxay iska kaashanayaan AI ayaa hadda noqday waxyaabaha yaabka leh sida weyn wadamada caalamka hadda ay ugu loolamayaan. Waad la socotaa maalmo ka hor in kaamirooyinkii madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ku xirnaa Aqalka Kremlinka wadanka Ruushka waa la damiyey dhammaantood. Waxaa laga baqay in la laayo madaxweyne Vladimir Putin, in la dilo. Waa hagaag. War hadda wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka u faafisay taas la yirahdo ay sheegayso Ukraine waxaa laga dilay 1060 askari ayaa laga dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida wakaaladana ay warinayso. Marka goobaha ay ku kala dhinteen iyo xaalka siduu yahayna, wakaaladdu waxay leedahay askarta dagaal toos ah oo militariga wadanka Ukraine iyo dhex maray militariga wadanka Ruushka waa lagu baaba'ay. 1060 askari ayaa la dilay 24kii saac lasoo dhaafay. Goobihii ay ugu kala dhinteen sidan ayay u kala sheegaysaa wasaaradda arrimaha difaaca dowladda wadanka Ruushka. 210 askari hal goob ayaa lagu dilay, 16 gaadiidka dagaalka ah waa lala wareegay. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay waqooyiga. Sidoo kaleeto 150 askarina waxaa lagu dilay hal goob, laba gaadiidka dagaalkana waa lagala wareegay. Dagaalkaasina waxa uu ka dhacay galbeedka wadanka Ukraine. 70 askari hal goob ayaa lagu dilay, laba hubka artillerigana waa lala wareegay. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay koonfurta wadanka Ukraine. 270 askari, dhowr gaadiidka dagaalkana waa lala wareegay. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay bartamaha wadanka Ukraine ayuu ka dhacay. Dagaal kale isaguna waxa uu ka dhacay meesha la yidhaahdo, 50 askari ayaa ku dhimatay, saddex station waa lagu qabsaday. Waxa uuna ka dhacay dagaalkaas goobta la yidhahdo Nibir oo ku taala Ukraine 24kii saac u dambeeyey. Militariga wadanka Ukraine waxay si weyn uga cabanayaan dagaalada dhulka ah ayay si weyn uga cabanayaan. Marka alaa taxaal, haddaan barnaamijka wax degdeg oo hadda ii muuqda ma jira. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono mar kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.